Wacan oo wanaagsan kheyrta wadan la xirta. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan kulan marba laga socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa saraakiisha beesha Habar Jeclo oo wacad ku maray inay qabsan doonaan Buuhoodle iyo deegaano kale. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Etoobiya damaceedii badda Seylac iyo Lughaya xagoo maraya, weli maku indhacad yihiin, iyo sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan uga reebay tartanka ayaan kusoo qaadan doonaa. Arrimahaas oo dhan ayaan markaasi dhex mari doonaa, balse marka hore aan ku bilowno sargaalka ama saraakiisha beesha Habar Jeclo oo u dhaaranayo SSC Khaatumo iyo waxa ay ka leeyihiin.
Hadduu doono Somaliland ba siyaasadooda hadhow toogan la yeelan doona, mana fahansanaa. Inta caqliga qabtaa waa annaga, lacagsan loo sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Nacso Rubaantooba, annagu haddeer waxaanu diyaar unahay ninkii lahaa u dhintay waa aniga. Maxaa jacdhuwa jiis balaagna boodin kowladii inaanu ciidamadan wadana sheegi mayno. Qaasir ciidan diyaar baanu nahay, go'aan madaxweyneanu haysanaa. Wax laga dhulka laga yaallaa ma jiraan, tuuritaanka wuu naga dhamaaday. Haddeer wixii laga bilaabo hawdiyo ba meel kastoo tuulada hawd ku taalla, ama wurir ha ahaato, ama Belxidha ha ahaato, ama Buuhoodle ha ahaato, ama Dhumay ha ahaato, ama Dhamasaar ha ahaato, inaana waxba uga hadhayn. Wiilka taarka lagu dugnay imika wallahi waa jeebaya ayo haygogi mana dhiman karo. Qayb sanaad baan sameeya ilaa madaxweyne, ilaa minjana, ilaa mintaliya, ilaa amaanduule, ilaa mintable, inta dadku dhan ka kooban yahay, shacab iyo marwadani, marweye iyo odayba, Qaranka Somaliland oo dhan waa Somaliland ilaa iyo codla soo xidho. Nimanka halkaa ka soo hadlaya ila ugu dhintay tacsida ka hadlaya, anagu Maraykan baan ugu nimina Somaliland u dhimano. Adeeray, waxaa kale riwaayad bay wadaan. Qof aabbahay hadduu ku jiro waan bay maayo, waa gowrac gowrac ina garaacalina. Maraykan wuxuu ahaana waan aqanin, halkan wuxuu ka sameeyna waad ogeydin gala dagaalka qof baan Soomaaliya kuma dhiman. Maxamuud Garaad baa Puntland iyo Somaliland ba kaaga badan ayuu usoo galay meesha. Isagaa xitaa hadduu doono Somaliland ba siyaasadooda hadhow toogan la yeelan doona, mana fahansanaa. Inta caqliga qabtaa waa annaga, lacagsan loo sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Nacso Rubaantooba, annagu haddeer waxaanu diyaar unahay ninkii lahaa u dhintay waa aniga. Maxaa jacdhuwa jiis balaagna boodin kowladii.
Horta meeshii halkaas ayay mareysaa. Nimankii beeshii Habar Jeclo oo markaasi qalabkeeda wadato ayaa markaasi Qorlugud iyo duleedkeeda soo dhoobtay. Waxayna leeyihiin Buuhoodle iyo meel walba oo kamid ah dhulka SSC qaybtaas ayaa markaasi meel saari doonaa. Muuse iyo maamulkiisana way ka waantoobi laayihiin inay iska daayaan dagaal ay SSC Khaatumo ku qaadaan iyo colaad sukayo hadda dib loo huriyo. Marka wuxuu leeyahay aniga haddii la yidhi waa dhintay, ma dhiman, waana soo taaganahay. Aabbahay hadduu SSC la soo jiro oo dhanka SSC kasoo safto waa gowrac. Qadiyadda meesha ay gaartay iyo soomaalinimada sida loogu kala fogaaday iyo sida qabiilka loo hurinayo meeshay maraysa, halkaas ay maraysaa. Waxaana leeyahay Muuse Biixi wuxuu kala qeybiyey beelaha halkaas ku sugan. Horta ciidamadiisa intooda badan wuxuu geeyey meesha la oog oo isugu geeyey. Ciidamadanna waxaa waye ciidamo militariga oo beesha Habar Jecla ka tirsan iyo ciidamo madani ah oo markaasi lagu amray inay Buuhoodle iyo dhankaa kasoo galaan oo ay markaasi la wareegaan deegaanada SSC Khaatumo ay ku sugan tahay. Marka waxaad dareemaysaa in sargaalkaana uu dhaaranayo inuu dhankaasi qaban doono meelo badan oo tuulooyin ilaa iyo magaalooyin afar shan gaarayo inuu gacanta ay ku dhigi doonaan. Marka weli waa dagaal, dagaal aan dhammaanin, hanjabaad aan dhammaanin. Wixii Cabdiqaadir Firdhiyo ka hadlayay ayaa hadda weli taagan oo ay leeyihiin annagu mar walba dagaal ayaan u soconaa, qarankii ayaana difaacaynaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye qalbigooda hasku qaboojiyo, wax aan dagaal iyo qori ahayn maba usoo jeedaanba. Waa arki doonaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo ciidankiisa meesha ay ku dambeeyaan, iyo haddii ayaga laga guuleysto oo xaaladdu ay ku fashilantaba halkan aydan kula wadaagi doonaa. Etoobiya damaceedii weli uu ku jiraa oo waxaa laleeyahay badaha Saylac iyo Lughaye 15,000 oo ciidan ayaa u diyaarsatay. 15-kaas kun oo ciidanana dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu diyaariyey. Waxaana wararku sheegayaan in uu mar istijaabin doono Abiy Axmed, ciidamadaasna gudaha u gelin doono Saylac iyo Lughaye si ay ula dagaalamaan shacabka reer Awdal State iyo reer Salal oo ayagu hub ka qaatay, sheegana inaysan u ogolaan doonin in dhulkooda Etoobiyaan oo galo ama markaasi xeebahooda Etoobiyaan oo istaago. Marka dhibaatada jirta waxay tahay Muuse Biixi iyo maamulkiisa inay fahmi la yihiin dhulkan inay dhul Soomaaliyeed tahay, in beri kamaal haddii Etoobiya sheegato ama Etoobiya ay markaasi lugaha geliso in si looga furfuro ay markaasi adag tahay. 120 milyan oo baahan oo aan bad haysanin, kalluunkana ku degi doono, wax kheyraadka kale ku degi doono, hadduu shidaal ee ku jiro dhulkaasi ku degi doono, dhibaatada ka imaan doonta Muuse maskaxdiisa ma shaqeyso, sababtoo eh Etoobiya lama soo dhaweysto.
Etoobiya waxaa loo soo dhaweysan Eritrea soo dhaweysaleed oo ay walaalo yihiin. Tigray Eritrea waa walaalo, Etoobiya iyo Eritrea waa walaalo. Ayaga ayay ka tirsanaan jireen, badda ayay wada lahaan jireen, wayna ka go-een. Maantana waxay leeyihiin nama soo maraan. Abiy Axmed wax walba intuu isku dayey oo xiriir la sameeyey Afwerki oo sheegay niyo annagaa walaale ah, aan isdhex galno, badna siiya, meel uun aan markaas madaxa gelino na siiya. Wuxuu yidhi maya, Etoobiya lama soo dhaweysto, waa kansar, kansarkana hadduu gacanta kaa taabto waa la iska jaraa. Wuxuu sheegay marka Abiy Axmed inay markaasi arrintaasi aysan suuragal ahayn. Marar badan ku calacala telefoon u diray, cadowgiio naga faaidaysan. Wuxuu yidhi cadow aan adiga ahayn maba jiraba. Soomaaliya waa walaalaheen, Masar waa walaalaheen, Suudaan waa walaalaheen, Kenya waa walaalaheen, Jabuuti, wadamada kale waa walaalaheen, laakiin adigu waxaa tahay cadowga ummadahaas oo dhan ayaa tahay. Marka marnaba kuma walaasho karno, kumana soo dhaweysan karno. Halkaas ayaa dadka isla dhashay kala maraya. Marka Muuse intoo ordo warqad asagoo amalaysa in maxaa la dhahaa gadaal maxaa la dhahaa baashi looga haya maaso asoo jaraynayo inuu warqad intuu u dhiibi yira waa kana, waa saxiixe, qabso, markaasi badda Saylac iyo Lughaya qaado, waxba shaqo kuma len dadkaas reer Awdal State la yirahda, annaga iyo reer Salal meesha rabaha ka dhacaan, Ciise iyo Samaroon, annagoo dhulkeena lama taabanayo, Berberey meelo kale idima siinayn. Taasi waxay noqonaysaa doqonnimo iyo maxaa la yihahdaa ku xadgudub ummadda Soomaaliyeed badeeda, dhulkeeda iyo berigeeda. Kenya ayaa isku daydaa leeyahay had kahor inay dhulkaasi isku xadgudubto badda iyo kiiska meesha laisla gaarina waa la ogaay, walow ugu dambeyntii laga guuleystay. Haddana mar walba dhulka iyo badda iyo qadiyadda Soomaaliyeed waa muqadas. Dadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka imaan doono, kuwa hadda dhalan doono, kuwa haddana lasoo korayo, noloshoodii iyo mustaqbalkoodii wa. Muuse marka waa 80 jire oo kasii socdaaye, ummadda Soomaaliyeed muxuu lugaha dhiiqa ugu gelinaa? Waa wax la isweydiinaya. Maskaxdiisa haddaysan shaqeynayn, dadka kale ee reer Somaliland ayaa maskaxdooda shaqeynaysaay. Muuse jac ha dhahaano, Etoobiya iyo xidxidashadana ha ka hortagaano, runta ha sheegaano. Siyaasiyiinta aadka u faraha badan ee maskaxdeedu aada u shaqeynayso waa arki doonaa. Waxaa waaye mar walba dagaal hurin iyo dhibaato iyo kacdoon iyo waxaan loo joogin leh in lagu jiro wax wanaagsan ma ah, oo waxaa ka fiican in nabad la qaato oo aan 24 saac dagaal lagu jirin. Sababtoo in mar walba SC lagu duulo, in maxaa la yidhaha ciidan la daba taagnaado, in la yidhaha Etoobiya iska soo galo dhulkan, dagaal ha la galo, barnaamij aan dhammaana lagu jiro, waxba ma soo kordhinayso. Waa ka gudbaynaa. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka reeba tartanka. Sababta tartanka uga reebana, dadku maxay marka hore u malaynayeen in nimanka la yidhaha Kenya uu ka qaata dhaqaalo, isla markaana u saxiixay in Fawsiya ay tartan ka harto. Laakiin dadku waxay leeyihin maya, saas ma ahin. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa markaasi u tartamaya xilkan Midowga Africa 2025-ka bilowgeeda dhici doono. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan ka qaaday Jabuuti inuu kursigan u dayn doono. Xasan Sheekh kursigan wuxuu ku bedeshay lama garanayo, sababta Jabuuti u daayana lama garanayo. Laakiin gabar hal sano soo dadaaleysay oo dowladda federaalka Soomaliya nafskeeda dadaal ku bixinaysay oo laleeyahay 40 sano kadib ayay soo mari doontaa Bariga Africa inay u tartamaan xilka Midowga Africa, in maanta la yihahdo Fawsiyo uma tartamaysid waa wax aada u qaldan, dadka Soomaaliyeedna ay la yaabeen. Hadda ka horna gabar ayaa tartan ka hartay oo markaasi u tartamaysay baarlamaanka adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay inay tartanka isaga harto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa lagu eedanayaa in dumarka tartamaya miyay diidan yihiin, ma barnaamij kale ayaga dowladda u gaarhaa jiro? Midda kale, dadku waxay isweydiinayaan sababta ee markay soo dhawaato xaaladda la leeyahay isaga har. Fawsiya hadda way qaadan weysay, dood dheer la gashay madaxweynaha. Waxay sheegtay in dadaal badan iyo qarash badan oo ku bixisay, dadaalkaasna maanta aysan waxba ka faa'iidin, laakiin hadda raje ay leedahay. Waxayna sheegtay in ilaa 30 dal inay haysato taageeradooda, lagana yaabo inay noqoto guddoomiyaha Midowga Africa 2025-ka. Sidaas daraaddeed waxay sheegtay inaysan macquul ahayn tartanka inay ka harto. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegay haddii lacalla aad adigu go-aankaada ku tartantid oo annaga aada naga gudubtid, dee hadhow annaga nama matalaysid, ogow. Taas ayaa markaasi dhibaato keentay. Marka Jabuuti sababta oo loogu tanaasulay oo ayada u tanaasuli weysay in la isweydiiye ayay ahayd. Isma dhahayo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa markaasi Raila Odinga ka rayn doonaa oo Fawsiya laga rayn doonaa, isma dhihin, sababtoo dadaalka ay bixisay muusan bixin Raila Odinga, oo waqtiga ay hadda iska lumisay gabadhaasi ama dadaalka faraha badan ay gelisay oo inta wadan ay tagtay intaba muusan tegin. Waana qof siyaasiyad ah, ra-isul wasaare ku-xigeen soo martay, wasiirna soo martay. In maanta marka dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo inay tiraahdo iskaga har tartanka, wax micno oo lagu sheego maantana ma jiraan. Waxaa wararku sheegayaan inay xibin aan joogto ahayn Qaramada Midoobay ay markaasi ay u sharaxan tahay, oo weliba wadamo badan oo Islaam ay u sharaxan yihiin, in markaasi ay tartankeeda la yiri Soomaaliya waa u tartami doontaa. Taasna haddii wadamada Africa wadamo kasii badan oo Carab oo dhan ayaa ku jirto, oo wadamada Islaamka o dhan ayaa markaas u tartamaya.
Dad naga dhaqaalo badan wadamada Khaliijka o dhan ku jiro, dee uma badna Soomaaliya taas inay ku guuleystaan. Laakiin tan waa Midowga Africa, weliba Bariga Africa la yidhi. Waxaa u sharaxan Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Saddexdaas waddanaa la rabay inay isla galaan, oo markaas Soomaaliya, Jabuuti xitaa haddii hadhow xaaladda adkaato intay codka iskugu shubaan ay yidhahdaan, "War Jabuuti yaa heshay ha qaataan ama Soomaaliya heshay ha qaataan," ee odaga markaasi Raila meel cel uga tagaan. Laakiin taas waa suurageli weysay, oo hadda waxaa ujeedaa in Soomaalinimadii meesha ay ka baxday oo laleeyahay dadka kaleeto ha qaataano, Soomaaliyana ha iska joogto. Taasi waa liidasho waaye, liidasho inaad markaasi meelaha qaar iyo masrax aad ka muuqan weyso ama tartan sidan oo kaleeto aad ka tanaasusho, waa waxyaaba liidasho oo aada u dhigayo dowladnimada Soomaaliya. Xasan Maxamuud waxaan leeyahay arrintaasi ka fiirso, waana wax mar walba dowladnimadaada ceeb u keeni doono ama markaasi fashil keeni doono. Way ku mahadsantay barnaamijka aad la socoteen. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doonna, fi amaanillah.